Habeennadaa ka dambeeya Ramadaan baa soo galo. Habeenku Ramadaanku dhammaaday, iyadoo takbiirta la qaadayo baa anoo khamro ka soo dhargay baan gurigii hooyaday imido. Hooyaday baa aad intay u ciishootay bay tidhi, "Maxoolihii hebel baanoo nool khamre lagu cabbayaa?" Markaasay wax meelahan igaga dhufato. Goortaan xanuunsaday yaan habartii yar dhardharbaaxayoo markaasaan isirwanio kaalay, habeen walba wayba ku haysatahay, maxay ku haysataa? Intaan qaaday baan foornadii oo dabka shidmay oo miici iyo dhuxulo ku bisil yihiin roodhiga lagu dubi jiray baan hooyada intaan isku duuduubay oon dumiyey qayb ka mida baan dhex dhigay oon ku daboolay buuri, iyadoo cabaadayso, "Hooy, hooy, hooya" ile. Maba garanaya buuri ficilka aan samaynayo. Leanna waxaa la dadka maanta daraagiska isticmaalaayo wax bani aadama oo wuxuu cunaya ku iibsada jidhkiisa xubin ka mida dadka daraagiska isticmaalaa la arkay. Daraagiska dadka, haddaad gaajoota maanta kolla ishaada gadan maysid, haddaad gaajoota lugtaada kolla gedi maysid, si walba hadday wax kuugu dhacaan kolla xubnahaaga gedi maysid. Laakiin ninka daraagiska isticmaalaa markay dhibaatada ku adkaato kelidiis iyo ishiis iyo dhegtiisaba waa iibinaya. Wuxuu idhi, waan ku daboolay, meel baan istuuray oon iska seexday. Muddo markaan jiifay, islaantii baa loo soo orday oo iyadoo qurjujumtay baa loo yimid, waa la aasay. Markii la aasay baa gurigii layga saaray. Subaxdii dambaan iska soo qureec doonta islaantaydii. Markaasay tidhi, "Iimaanka Alla kaa qaad, ma waxaad xalay samaysay baad aniga qureec iga rabtaa? War soo iimaan laawii hooyadii dilay matid? Naa maxaad leedahay?" Markaa wuu quman yahay. "Naa maxaad leedahay? Hooyadaabaad xalay dishay." "Seenu dilay hooyaday? Anigu xalay maba aragay." "War ma inaad hooyada xalay dab ku riday baadan ogeyn oo intaad god ku riday weliba aad afka kaga dabooshay dhuxulaho ololaya ood foorno ku shiday xalay hooyada? Ma ogi buuri. Halkaa markaan marayay baan baraarugay buuri. Marka waxay gaadhay markaasaan gartay. Markaasaan dadkii iyo addoommaha oo dhan ka cararoon is idhi, bal Ilaahay caabudo, bal inaad hadda soo noqon karto isku day. 39 jeer markaan xajiyey yaa imaamka la odhan jiray Maalik ibnu Diinaar ee taqiga ahaa ee caabidka ahaa ee maxaanku dhahdaa ee salafkii ummadda ka midka ahaa, Maalik ibnu Diinaar baa xajka yimid. Xajka markuu yimid buu iyadoo Carafa la taagan yahay buu Ilaahay aad u baryey. Markuu Ilaahay aad u baryey baa wuxuu ku riyooday iyadoo haatuf la hadlayoo qalbigiisa lagu soo riday. Inta ruux riyo ugu yimid baa wuxuu ku yidhi, "Dadka halkan taagan oo dhan Ilaahay wuu dhaafay ilaa qof mooye." Intaan naxay baan booday oon isidhi buuhi, malaha dee waaba adiga. Alla Ilaahu keligay maanta ka ugu nasiib daran ha iga dhigin. Waan ordayoo waan cibaadaystayoo waan dadaalay, mise haddana intaan daalay bay lulma uun sidii oo kale geedkii hoostiisa igu soo dhacday. Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Abu Axmed Haaruun Alkhuraasaani, ninkaa mooye dadka inta kale maanta joogta Rabbi waa u dhaafay. Waa maalinta Ilaahay ducada bani aadamka o dhan aqbala wey. Wuxuu yidhi, waan soo orday, waan raadiyey, waan raadiyey, warree Khuraasaan bicsadoodii halkay degan tahay, qoladii xajka uga soo qayb gashay halkaasay degan yihiin. Waan u tegey, waxaan idhi, "Walaalayaalow, Haaruun Alkhuraasaani tus." Markaasaa la yidhi, "Haaruun Alkhuraasaani miyaanu ku tusnaa?" Haa, waa ninkaa duqeehe cibaadaysanaya, ooyaya, salaada ku jira. Markaasaan ag fadhiistay. Salaaddii markuu ka baxay yaan salaamay. Markaasuu igu yidhi, "Ma Maalik ibnu Diinaar baa tahay?" "Haa, maxaad doonaysa? Bal ii warran." Markaasaan idhi buu idhi, "Niyahow, arrin la yaab laan arkay. Malaha dee shaydaan baa dhagahaygaga kaajay. Ninkaaga caabidkae caynkaasa magiciisa intaan ku riyooday baa laygu yidhi, ninkaa mooye Ilaahay inta kaleo dhan waa aqbalay acmaashoodii. Sow garan maysid? Ka warran." Markaasuu intuu saa ii soo egay igu yidhi, "Waa nasiib darro aan qabo oo 39 jeeroo maanta ka horraysay baan halkan imid oo 39kii jeerba Carafa ruux baa intuu ii yimid igu yidhi, adiga Ilaahay kuma dhaafin oo waan kugu riyo. Waa markii 40aad buu yidhi, Maaligow, waxaad dhammaystiraysaa. Markaasuu bilaabay inuu ducaystuu yidhaahda, "Ilaahayow, haddaadan adigu ii dhaafin, yaa kaloo ii dhaaf?" Inuu Ilaahay u tabarruco, aad isu bihinbihiyo, aad u ilmeeyo. "Ilaahayow, gaftaasi way iga dhacday, can jahlin ba igaga dhacday, cilmi la'aan ba igaga dhacday. Ilaahow, hooyaday waxaan ku sameeyey, Ilaahow, hooyaday waxaan ku sameeyey kii is ogaa maan ahayn, laakiin sababta anaa lahaa." Waxa weeye Maalik ibnu Diinaar wuxuu idhi, markaan isagii ka noqdoon muddo joogay, maalmihii lagu jiray ayaamu tashriiqa habeenkoodii habeen ka mida oon Mino u hoyday unbaan haddana riyoodoo laygu yidhi, Ibraahim Haaruun Alkhuraasaan Ilaahay waa u dhaaf. Waxa weeye xumaanta dembiba horta dembi buu kuu dhiiba. Laakiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku tagay qofkii qof dila Ilaahay agti toobad ma laha. Soomaadan garan. Wuxuu yidhi, u heli mahayo waxaan ku fasiro khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa. Macnaheedu waarid.
Aan ahayn inuu weligii ku jirayo hadduu towbad leeyahay, Ilaahay khaalidan ma yidhaahdeen buuhi Cabdullahi ibnu Cabbaas.